Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, mudane Boos Mira Maxamed, oo ay weheliyaan agaasimaha guud iyo weliba agaasimo waaxeedyada wasaaraddaasi iyo guddoomiyaha xidhiirka ciyaaraha fudud, ayaa si rasmiya u shaaciyey in dhowaanay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland qaban doonto tartanka orodada 10-ka kilomitir iyo weliba 42-ka kilomitir. Orodadaasi oo ay ka qayb geli doonaan orodyahano caalami ah oo dhowaan dalka iman doona. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo guddoomiyaha xidhiirka ciyaaraha fudud ee Somaliland, waxayna tilmaameen muhiimadda uu orodkani u yeelan doono bulshada ku dhaqan Somaliland, gaar ahaana dhallinyarada orodyahanada ee ku nool dalkani Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu doonaynaa runtii ina dadka reer Somaliland ay gacan ka geystaan, ogaadaanna, lagana qayb qaato. Diiwaangelintiina saa uu sheegay guddoomiyuhu ay bilaabantay oo gobolladoo dhan iska register garayn karaan. Halkan xaruntana waxa weye ay iman karaan oo waxa weye orodkaa ay isu diyaarin karaan. Aada iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa organizationkan waxa weeye arrintaa kasoo shaqaynayay, Axmed iyo dadka kale saaxiibadiya iyo kuwa waxa weye xataa ajnabiga ah ee Somaliland ba u dhalan ee doonayay inay arrintaa qeyb ay waxa weye inaga caawiyaan oo inaga siiyaan. Waxaanu doonaynaa inaanu ciyaaro kala duwan runtii qabanno, hadday tahay kubadda cagta iyo hadday tahay orodka iminka aanu cilaaminay iyo hadday tahay ciyaaraha qeybihiisa, si dhalinyarada reer Somaliland runtii loo dhiirigeliyo oo loogu baraarujiyo oo runtii looga kaxeeyo waxyaalaha dhibaatada ku noqonaya.
Inaanu maanta halkan ka cilaamino ka xidhiir ahaan iyo wasaarad ahaan inaan qabanayno tartan orod oo laba qaybood ka kooban, marathon orod iyo 10 kilomitr. Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegaynaa maanta inay diiwaangelintu ka bilaabmayso berri toole, insha Allahu tacaala. Wasaaradda ay iskugu iman doonaan gobol jooga, degmada ninkii jooga, cid kastoo orod isku hubta inay maanta isku daydo orodkaa la qabanayo, ay iskugu yimaadaan wasaaradda ciyaaraha. Orodadaasoo dhowaan dhici doona, ka dhacaya Hargeysa.
Wasaaradda iftiyo badan oo soo socda qaban doonta oo kala duwan, qaybahooda kala duwan ee ciyaaraha, hadday tahay basketka, hadday tahay kubadda cagta, hadday tahay tenniska, long tenniska, chesska, orodada, intaba aan u diyaar garoobayno oo qorshahoodii iyo howlahoodii beryahan baanu wadnay, oo wasiir ku munaasiba meesha oo hawshaa si fiican noola dhaqaajiyeyna uu joogo iyo agaasimo guud.
Hawshan waxa aanu soo wadnay muddo 3 sano ah. Markaa ta ugu muhiimsanee aanu ka doonay waxay ahayd inaanu Somaliland weliba qeybta marathonka aanu ka dhigno international, oo insha Allah sanad kastaba Somaliland lagu qabto mar, oo dadka magaranaysa marathonka carara ay ka yimaadaan dunida oo dhan, ama UK, USA, qof kastaba. Aan markaa wasaaradeenuna ay arrinkaa maxay ahayd dee iyadana magac u noqoto, wadankana magac u noqoto. Taas un ayaan markaa 3 sano ka shaqaynaynay.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, mudane Yuusuf Maxamed Mira Boos, oo isna madashaasi ka hadlay, ayaa ku dheeraaday muhiimadda oo orodadan ka dhici doona Jamhuuriyadda Somaliland ay u yeelan doonaan orodyahanada reer Somaliland. Waxaan u sheegay wasiirku inay dhowaan dalka iman doonaan orodyahano caalami ah oo tartankaasi ka qayb geli doona, isagoona fariin u dilay bulshada reer Somaliland oo kula dardaarmay in ay si fiican uga qayb qaataan orodadaasi.
Xukuumaddan hogaaminaya Muuse Biixi Cabdiba waxaa ka go-an in kor loo qaado ciyaaraha, inaynu u dadaallo, inaynu la kaashano ummadeenna. Ciyaaruhu siduu agaasima guud sheegayay maaha waxay qaban karaan dowlad kelihi. Ganacsatada waaweyn iyagana waxaan ka codsanaynaa inay kasoo qayb galaan, inay xayeysiisyada ay ku samaysanayaan meelaha kale ku sameeyaan inamadooda, si ay inamadooda ugu noqoto promotion. Halkan waxaanu maanta ku daafuraynaa, waxaa inoo iman doona. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa nimanka organizerska ee bahalka inagaba maqan ee bahalkan soo organise gareeyay, ajaanibka, oo saacad walba aanu kasoo wada xidhiidhayna emailka, oo markaan wuxu dirnaba immediate jawaabana soo siinayay. Haddeerna hawshaas way soo dhammaatay. Insha Allah halkan waxaa inoogu iman doonaa saddex nin oo ah raggii soo qabanqaabiyey bahasha oo wada ajaaniba. Waxaa inoo iman doonaa 21 qof oo ay 17-na ordayso marathon, afarna ay ordi doonto 10,000 ee mitir. Orodkuna waa waxyaabaha aynu hibada ulahayn, waa waxyaabaha mar walba innaga nalagu majerin jiray.
Waa ogtiin dee orodyahano badan oo caana baynu leenahay oo caalamka dee heer sare ka gaadhay. Ummaddeennana orodyahanka hadda orodyahankiisa waa ku jira. Mooga naga dhasho, Shaakaracimanay, Cabdi Bilaa ka dhasho, dee waa wada garanaysaa inta ugu dambeysay aa soo gaadheen. Sidaasaanay ahayd ilaa markaanu yaryarayn. Orodka waynu ku sancanayn, orodka waxaynu lahayd hibo. Hadeerna waxaynu nasiib u helnay dadaal badan kabacdi in lagu halka waxay samaynayaan nimankanu waa wada reer Yurub iyo Asia, xawla caalam bay ka imanayaan. Waxay iyagu u imanayaan promotion of profile of sports, regional promotion of profile of sports. Waxay doonayaan gobolka oo dhan inay kor u qaadaan. Maadad hore u yimi, waana xidhiidh wanaagsanna waanu samaynay, sanad walbana way imanayaan. Halkaa waxaa la doonayaa in ay ka muuqdaan dhallinyaradeenna wixii ordee isku og ay imaadaan. Jaaniskoodu waa u bannaan yahay, waana la diiwaangelinayaa. Wasaaradda waa u furan yihiin, iyagu si free bay u gelayaan, dhaqsaabay inoogu imanayaan. 11-ka bisha waxaa imanaya qolada organizerska, 13-kana intooda badan baa soo degaysa, way soo dhammaanayaan. Ilaa 16-kana inaynu qabanno unbay ku dhowaanaysaa. Muddo 7 cishaana waynala joogayaan. Waxaanu leenahay muddada 7da cishaha ummaddeena waxaanu u sheegaynaa dee soo dhaweynta si ay dad kale u soo dhaweynayeen. Dadka halkaa inooga yimi ee ku yimid yeedhistayada iyo codsiyadayada oo ku yimi promotion inay u sameeyaan ciyaaraheenna, soo dhaweyntooda. Halkan de waxaa iyagana insha Allah wasaaradaha ay khusaysan waanu ka wada xidhiiri doonaa. Marka waxaanu leenahay dadkeena si wanaagsan ha uga soo qayb galaan insha Allah, si wanaagsanna way noogu dhammaan doontaa. Muddada aynala joogaan inta hospitality wanaagsan baynu doonaynaa. Waxaanu xitaa ku riixi karaa, doonaynaa inaanu ku riixno inay meelaha tagaan, highlanderskanana arkaan oo hadday doonaan si ku ordaan.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa sheegay in dhowaan la qaban doono xuska 20-ka February oo ku beegan maalinta dhallinyarada qaranka Somaliland. Waxaanu sheegay in munaasabadaha dhallinyaradaasi laga qayb qaato sidii kor loogu qaadi lahaa.
Waxaanu ka codsanaynaa khaasatan dhalinyarada guud ahaan iyo dhalinyarada badan ee xukuumaddan ay xilalka u magacowday oo aanu madaxweynaha ku tahniideynhaynaba inay kasoo wada qayb galaan maalintaana la xoojiyo dhammaan gobollada waaweyn. Qabanqaabadeediina guddida waanu samaynay, waanu bilaabaynaa qabanqaabadeedii, iyadu waa 20 February insha Allah. Taana waxaanu filaynaa inay si wanaagsan inoogu dhammaan doonto.
Xamse Caydiid Maxamed iyo Maxamed Salibaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, caasimadda Hargeysa.